Bas askarta ay soo qabatay, haddana sun baan cabay, haddana hooyadii gawada sun baan cabay ku.
Sun ma cabtay masuu?
Ma sun baan cabayba.
Haye.
Dhakhtarka la yidhahdaa.
Meesha saarneed aan gorgorad saarneedaan soo qaatay.
Meesha cimaamadii soo qaaday.
Gorgorada cad oo kor saaran cimaamad soo saartay, gorgorada inta igu jirto.
Isaga ma jeclaatay?
Aniga haa.
Wax la yaab laa u samaysay nolosha?
Yaa.
Wax la yaab laa u samaysay?
Shalay waxaynu ka hadalnay Khadarkeeyow, waxaynuna ogeyn qisa wuu keenayaa iyadoo dukumentiya, laakiin iyadoo cadba waa tan. Weligaa inta murqaantay, murqaankii ma kuu geeyey googarad inaad qoorta saarsatid? Cajiib, ragow gabdhaha sida ka daaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga soo dhawaada. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Marka saddexaad qof walba Ilaahay ha ka baqo. Waayahay, sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Xilli salaadeed hadday ku tahay kaa istaagta salaada tukay iyo salaad ku dhaafin. Shalay waxa aynu ka hadalnay intii muuqaalkii hore daawatay Khadarkeeyow iyo walaalihiis iyo hooyadii iyo xaaladii, laakiin tani waa dhab, waa tan iyada oo macnaha baraxla. Balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa rag. Gabdhaha Soomaaliyeed waa masaakiin, waa gabdhaha aad u dhib yar. Ragguna waa laqdabo badan yihiin, waa laqdabo badan yihiin. Gabdhaha qaar laqdabo badan way jiraan, laakiin raggaa laqdabad badan. Sababta waxaad dareemaysaa gabadhan qalbigeeda aynu waxay
Weligaa ma jeclaatay?
Aniga haa.
Haye.
Wax la yaab laa u samaysay nolosha?
Wax la yaab la u samaysay nolosha kulaha. Su'aal qaldan buu weydiiyey.
Wallaahi.
Waa qajinaysaa.
May, ma garanayo.
Ma
La yaab laa u samaysay.
Laakiin isagaa ii samayn jiray.
Wala wax la yaab leh.
Haa.
Ku samayn jiray.
Waxyaabo uu siin jiray.
Waxyaalo badan.
Hadda ma ku jacaylkii?
Jacaylkayga waa burbura.
Xagee?
Jacaylkii ka waran buu leeyahay. Inkastoo su'aal aan u malaynaya inay qaldan tahay inuu weydiiyey, haddana waxay leedahay jacaylku waa burburay. Haye, su'aasha sii weydiiyey.
Waddankaana soo dhan baa iska burburaya.
Haye.
Yani sida qaab nooca u burburay?
Qaaradda madow baa joognaa, maxaa iyadoo dhan baa burbure.
Marka waa iska burbur.
Burburkaas wey.
Weli ma jeceshaa? Qalbiga ma ka jeceshaa?
Nacam.
Yaa.
Haa.
Hadda ma inuu daawado ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa.
Lacalla hadduu ku daawanay maxaa leedahay? Jacaylkaaga hore.
Waa isaga garanayaa maxaa.
Isoo.
Maxaa dhahaysaa?
Macnaha ii soo noqotee, wax kale ma oran karto gabadhu. Maxay kaloo oran kartaa? Ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha ka daaya. Xariifkan murqaamay baynu ku xijinaynaa. Waa u imaanaynaa tee Khadarkeeyow.
Adiga hadda kahor waxaa dhacday niyow xaafada kusoo marqaamay. Jaadaa soo cunay, qaadkaa isku soo guray, qaadkiisa isugu soo guray usoo qaylahay. Markaan gurigeyga ka baxayna niyo waxaan watay maxawiis cad, koba jambal oo madmadow, funaanad cad, cimaamad, koofi aa ii saarneedo, nin khatara jimcana waa ahayd.
Oo qurux badan oo
Khudbadii markaan dukaday aan baxay, ciribtaan ku dhuftay guri odayaal saaxiibada ilaahayeenaan tegay gurigooda, guri ku dheganaa. Meeshaa lay faraashay, meeshaa iska camirtay, qaadkayga cunaysaa, wada sheekeysanayn, cimaamadayda meelaha saartay, koofida agtaan dhigtay. Adiga markaan hadhowta go'aan qaatay, adiga ceshii camala waxaa isir bal xaafadda usii dhawaawo, waxsii waxayso waxaygaan diyaarsaday.
Xaaskiisiina meel bay ku sugaysaa, ogow.
Cimaamadeeda meesha saarneed, gorgorad saarneedaan soo qaatay.
Meesha cimaamadii soo qaaday.
Gorgorada cad oo kor saaran cimaamad soo saartay, gorgorada inta igu jirto, gorgoradayda anoo wataa niyo magaala soo maray. Qaadkiisaa u wato jasteynaya, dadku ay fiirinayaan, waxay leeyihin dad maanta maxaa ka qaldan? Waxaan isleeyahay xaragadaadaaba lala yaaban yahay. Marka dadka niyo waa ila yaaban yihiin. Magaalada socdaa waa lay fiirinaya, ummadda dhan waa ay wadayay. Ana waxaan isleeyahay maanta caawa duq waa shidan yahay lagu isleeyahay, ilaa qof walba waxay isleedahay nin duq maxaa ka qaldan. Haddana walba gorgoradii laastiigiyaa inta soo jiro sharaxii gadaalu jiraaba sida rugaaba saa usoo saartay. Aniga ilaa cimaamadii saartay, maaqaan kaan qabtana, ana gorgoradeedii ka saartay, labadaba isla cad yihiin. Waa soo qaatay, intaas ka soo saartay albaabka gurigeyga aan soo gargaraacay. Albaab guriga markaa soo gargaraacay, islaanteedii iga furtay, xaajiidii.
Yaabka adduunka.
Aa iga furtay, haba isiista, waa israacna, gudaha isla galnaa aniga iyadii. Kow sariirta maxaa laga bilaabaa?
Cimaamadda waa
Sariirta Wixii aa wadatay kow baanka haddii wax la saarayo, kow intee laga bilaabaa guriga?
Waa cimaamadaa ka bilaabay oo ii ku
Jib gorgorada sariirta jib ku siiya. Waxaa la dhahay, sheekada maxaa waaye? Maxaa waaye inaaba maxaa lahay xitaa gorgoradaan?
Waa yaab ma aragta waa.
Isla markii aniga gorgoradaan markii la yidhi oon gorgoradii indhaha ku dhuftay.
Kadib muxuu sameeyey?
Gorgoradaan markii la yidhi oon gorgoradii indhaha ku dhuftay.
Markaas waa kuu bari.
Isla markii go'aanaan qaatay. Adduunka fiitada saas u fiican yahay. Isla markii go'aanaan qaatay, waxaa ii soo baxay islaantayda inay gabasaar cad iyo dirac madmadow iyo cadcad iskugu jiro oo cusub oo bilaa gorgorada inuu u yaalino waa ii soo baxday.
Sax, waa xeeladaysta.
Isla markii go'aankan qaatay, waxaan dhahay, saaxiib, gorgorada anaa kuu soo galayno, diracaas mujida maanta anaan kusoo xaragoonayo jidka soo saartano. Cimaamad waxaan ku dhahay, gorgorada anaa kuu soo gaday, Diraca armaajada ku jira iyo gabasaarta armaajada ku jira gorgoradiisi waaye.
Waa basray islaanta.
Waa ku kaasahay duqda, waa ii qanacdano. Ma fahanta adiga? Waxaan idhi, waa soo laabanaa saaxiibay, wax yariis ka baxdi ijiifano. Anigana ku kala ahayo nin yaab laha ahay, bal maa islaantayda waa qanciya, ma iska joogo, cimaamadayda maa beri doonto.
Isla waqtigii haddana cimaamad doonatay.
Gorgoradaan soo qaatay.
Isla gorgoradii.
Gorgoradii balse gorgoradaan soo qaatay, saa usoo socday gurigaa soo gargarxayo, walaalkeeda iga furay. Bal maan sii galo guriga, hore usii galo saaxiiba, gorgoradaan qaaday, waxaan dhantay kamaanka saaray, cimaamadda saaray, iisoo qaatay.
Bisinka.
Aniga ku kala miyo iisii hayo cimaamada, gorgorada iisii hayo, cimaamadan ku doonaa. Waa baxay, guduhu galay, sariirta hoosteeda wuxuu ka soo baxsaday bahal aakaa oo iska ka soo baxsaday. Albaab markuu ka soo baxayaa dhac dhac maqleno.
Baas oo saaran
Laba markuu dhis dhis siiyey, indhaha aan ku dhuftayna aa ka soo haadaya. Almaada bahala afrax buu igu soo dabariday, laba jiiraan ka laga bulkeeti meeshaana dardar waa fiiftagna. Waxaan soo laabtay xaafadeyda, iska imaaday, gorgoradaa laalaabay, islaanteyda waxaan u gelisay dhinaciyaan dhinaca u gelshay. Ma fahantay? Marka maqaanku waa wareer badan yahay, waa wax dhibaato badan.
Markii hore maxaa waalay? Intaa kadib waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa shalay waxaynu ka hadalnay Khadarkeew, laakiin qisadii oo sideedii ah sida aan rajaynayo bal waa tane ila daawada. Aad bay u xanuun badan tahay runtii.
Ilaahayaa mahadle, ilmo iga maqanaa waa hadda ii ag fadhiyo. Wiilkayga Maxamed Amiin Mahad Ibraahim baa la dhahaa. Wiilkayga muddo wuxuu iga maqnaa magaalo Xudur buu ku dhashay. Mundulkii aan ku dhalay waa Suuqyare Xudur, waa guriga Cabdi Faarax Cabdi, qofkii garanahayo magaalada Xudur. Marka wiilkayga wuxuu iga maqnaa muddo 16 sano, 16 sano iga maqnaa. Muddadaas ah 3 sano isagoo jiraa la iga kaxeeyey, reer aabihiisa iga kaxaysteen. Waan kala tagnay. Ilmihii aabba ay dhahay hal sinaa haysanaynaa ay dhaheen. Aabbo, annagoo 3 sinaa haysanay, ilmihii sii. Ilmihii markaan siiyey waa laiga kaxeeyey. Ilmihii waxaa la geeyey Itoobiyada. Ilmihii waxaa lagu sameeyey markuu in yar caqli uu yeeshay, ilmihii hooyadayaan rabaa. Hooyadaa way dhimatay, mar horaa la xawaalay. Wuu aamusay. Anina taleefon baan u diraa leene, wiilku wuu dhintaa lii dhahay. Kadib ilmihii inuu nool yahaan ogaaday, dad baan weydiiyey, dad baan fariino u diray, dharar aan u dhiibay. Markaa hadda ma ahayn 5 sanuu jiro waagaa. Kadib haddana ilmihii waxaan ogaanay intuu nool yahay. Ilmihii soo kax reerkiaan rabaa markuu dhaho, dadkaa laga qarin. Waxaa la geeyey meel baadiyaha, xoolaa la raaciyey. Wuu kasoo tegay, magaaladuu imaan, waa la xiri. Bilooyin hadduu joogo magaalo kalaa loo dhigay. Ilmihii saasaa lagu hayey. Aan dhalay Maxamed Amiin Mahad Ibraahim weeyaan. Ani kama qarin lahayn aabbihii, hadduu i weydiiyo ilmihii wuu nool yahaan dhihi lahaa. Asaga wuu iga qari. Ilmahaygina hadda xalaal buu ahaa, wuu ii imaaday, waan ishaysanaa. Marka ilmahayga saa ahaa, haddana waxaan ogaaday ilmihii in laiga qarinahayo. Kadib gabdhahaan arkay oo ka imaaday dhankaas, ilmahaaga wuu nool yahay, guri hebel hebel uu joogaa, saas weeyaan ogow. Kadib anigu aan ku rafaaday, dad aan ku qool xiraa jiray, kuwa lacaga aan siiyey macal way jiraan, aan dhahay ilmaha iiga soo kaxeey. Aan u rafaaday intaa bilood laga joogo, intaas sanad oo ehel eh. Markaan soo kaxeen aan dhahno waa la qabsanaya, seen ku soo kaxaynaa? Bes lacagtay iska qaadanayaan, gaarigii haddana lacag soo dir. Waan ku wareeray ilmahayga, aad iyo aadaan ugu rafaaday. Haddana ilmihii wuu ila joogaa. Marka wiilkayga Alxamdulilah, waa kaasa.
Goormaad lagu xaqiijiyey ilmahaaga inuu nool yahay?
Waxaa la ii xaqiijiyey 3 sano asagoo jiraa wuu iga fakana, reerkaa haystay 16 sanuu jiraa. Waxaa la ii sheegay inuu nool yahay. Daraad anoo gurigayga joogo oo aan leeyahay ilmahayga wuu nool yahay oo ma dhiman, hooyihii reerka dhan iyo dadkeenana dhimasho aan u sheegay, ilaa habriirihiisa oo hadda daawanahayo, kuwa dibidaha jiro aankay way ogyihiin, kuwa oo Garowe wadamaha jiro aan u sheegay wiilkayga dhintay. Asaga Garow macal waan geeyey, asagoo yar Garow waan geeyey wiilkii. Asagoo saas ay tahay reerkii aan u sheegay, waa daraa taleefon baa la ii soo diray: "Halow, mi maqlaysa? Haa, wiilkaagii Maxamed Amiin miya ahaa? Wiilkaagi waa kan." Waan naxay, marna waan farxayba, marna waan ooyey, marna waan farxay. Waan cararay, xijaabkayga macalma gashan, waan cararay. Kadib ilmo yaraa iga soo daba qaaday xijaabkii, markaasaan gashtay, go' baan ku cararay. Markaan wadada bajaadaan u yeeray, way iga hor imaatay, sidii aan ku raadiyey. Lacagaa markii deen aan qaadnay, gaariyaa lagu soo saaray ilmihii, saasaa lagu soo gudbiyey, reerkii saasuu ku imaaday. Farxadayda, Maxamed Cabdiraxmaan, ma soo koobi karaba. Farxadda qaarkood waa loo dhintaa, soo maaha? Farxadayda aad iyo aad ay u weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada, dadka daawanaya kulligood, waxaan ogahay ilmo oo kaa maqanaa 16 sano oo haddana ku garab fadhiyo oo adig kula eg oo garabkaada ah, farxad weyn bay ii tahay. Lama filaan bay igu noqotay, farxad weyn bay ii tahay. Hadda waxaa ii daran ilmahaygii oo hadda iga maqnaa oo anna haddaba wuu dhintay, hooyo way dhimata la dhaho, anoo nool asagana nool oo magaalo kale aan kala joogno oo reer la'aan ku dhacday. Wuxuu dhahay asaga hooyadaa way dhimatay, hore hooyadaa ma naqaan baa laidhihi, marna haddaan hadlaba waaba laisii dili. Marka taas awgeed hooyo intaad nooshahayn waa mooduu dhahay. Markii kadibna ilmihii hooyo ma noolee, ehelkii soo baro, kuwii Garow joog u tag, hooyo soo baro, habriiro soo baraan soo dhahay. Kadib haddaan selnay waan saleelnay, alxamdulilah wuu dhahay. Saasaan ugu mahadcelin. Farxadda lama soo koobi karaba. Dadka muuqaalka ee arkaayo waxaan ugu baaqayaa ilmihiina hadday yar yihiin, hooyo kasta isku mid ma aho. Hooyaha qaarkoodna waxaan baaq u dirahayaa ilmaha markaad kaxaysaan reerkooda lagama qariyo. Ilaahay haddaanan qarin lama qariyo. Ilmaha reeraha waa lisbaraa, ilmahana lama luguyo. Dadka ilmaha weysan ilaa Cabdicasiis Riyeli meel kasta taleefaamaha khadka aan ka arkaa, waxaan ugu dirahayaa ilaa Cabdicasiis Riyeli ilmaha uu baafinahayo asaga macalmar aan waco waco taleefaamaha u dira, cod u dhaafay way jirtaa aan la hadlay. Marka waxaan baaq u dirayaa dadka dhan ilmaha ka maqan Ilaahay u saqiro, Ilaahay u soo aruuriyo, Ilaahay ha iskeen tuso ilmaha dhan iyo reerahooda oo isla Allah istuso. Waxaan baaq ugu dirahayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dadka dibadaha jiraan iyo maamooyinka dibadaha jiraan oo ilmaha qurbaha la joogaan, kulligood ilmahooda Ilaahay ha u xafido waan leeyahay. Halkaa waxaan ka salaamahayaa dadka oo ay garanahayo hadday arki doono: Cabdi Faarax Cabdi, Xabsaba Faarax, Luul Faarax, ilaahu been iga qaba, Yareeye Faarax Shiil, Cani Zola, walaalahay waaye. Labadaa waa walaalahay, Zola iyo Cani waa garabkayga mar kasta. Wiilkan Cani iyo Zola way arkeen anoo yar wiilkeena arooskiisii sabrahooda macal wuu haystaa. Walaalahay waaye, baaqaan u dirhayaa.
Maxamed Amiin Mahad Ibraahim waxa uu inoo sheegay in marka uu weynaaday aabbihii weydiiyey hooyadiis, hase yeeshee aabbihii u sheegay in hooyadiis mar hore geeriyootay. Marka uu muddo reerka ku dhex jiray oo su-aashaasi uu marar badan weydiinayana reerkiisa aada u dhibsadeen, Maxamed Amiin waxa uu halkaa ka qaatay in hooyadiis nooshahay balse laga qarinayo, waxaana go'aansaday in xaalad kasta oo uu u maro in hooyadiis uu raadiyo. Maxamed Amiin waxaa intaa inoo raaciyay in reerkiisa ay deganaayeen magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, hase ahaatee weligiis goob waxbarasho la geynin, diin iyo maadi midna aan waxba ka aqoonin, balse farxaddiisa ugu weyn maanta ay tahay in hooyadiis uu la kulmo. Waxaana uu sheegay in hooyadiis uu garab siinayo una diyaarsan yahay in mustaqbal yeesho oo uu waxbarto.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Mahad Ibraahim, hooyadana Farxiyo Farsi. Maanta farxaddeeda ma soo koobi karo.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo hooyada helo. Isma lahayn hooyadaa way nooshahay.
Hooyada maxaa lagugu sheegay?
Hooyadaa way dhimataa lagu yiri.
Yaa saas ku dhahay?
Aabbaha.
Aabba saas ku sheegay. Haye, goorma hayd xilligaa saas kugu dhahay?
6 sano kadib
6 sano ka hor yaa lagu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Haa.
Adi maxaa dareentay marsaas lagu dhahay? Ma aamintay?
Mar waan aaminay, marna ma yar aaminin. Dib baa laiga sheegay, adig kuwa reer Celi Bardaa ii sheegay.
Maxay ku dhaheen?
Hooyadaa way nooshahay.
Xudur ay joogtaa meel laga. Haye.
Bas.
Maxaa dareentay markaas?
Markaa farxad baan yar dareemay.
Haye.
Markaan ku dhahay hooyadii gey, adaa hooyadii yaqaani meesha joogtee.
Haye.
Hooyadaa way dhimatay, hay wareerin bay ugu dhihi jireen. Bas mar baan rabay inaan soo baxsado, mar bundaa layga qabtay.
Deegaankaad ku noolayd adig?
Goday.
Goday, Etoobiya?
Haa.
Haye.
Mar baan rabay inaan soo baxsado, baabuur baan soo raacay.
Haye.
Buundada askarta, nimanka askarta u dhigay, sawiraanta u dhigay buundada. Bas askarta ay soo qabatay, haddana sun baan cabay. Haddana hooyadii gumida sun baan cabay baan ku.
Sun ma cabtay masuu?
May, sun baan cabayba.
Haye.
Dhakhtarka la dhigay.
Maxaa ku kalifay sun inaa cabtid?
Ciil baa igu kalifay.
Haye.
Bas adi markaa haddana wuu i xiray, meelaha xabsiguu geeyey. Marka dambe anaa hooyadii ku geen buy, ada xagga Beledweyne soo aada aabbahay. Beledweyne maadaama aday Celi Bardood sii maraysaa, hay sii qaad baan ku yidhi.
Haye.
Bas markaan baabuurka soo gataan soo noqon buu yidhi. Wuu soo noqday, haddana wuu sii qaadi waayey. Marka saas ani kusoo tegey.
Markii jaa kusoo waday marka?
Anaa soo dhuuntay.
Goday ma ka soo dhuumatay?
Haa.
Haye.
Wakaa.
Intaa imaad Goday markaa kasoo dhuumatay?
Ceel Bardaa imaaday.
Ceel Berde. Haye.
Wakaa.
Marka intaas hooyadaa ma la soo xiriirtay mise?
Lama saxarin, maya.
Haye.
Ad meelaha ku dhimid baa la hooyadaa wadi haddii kale.
Sax.
Khamiisan ku jaray khamiis oo
Ceel Berdaad imaatay. Haye.
Ceel Barda markaan aaday, mootooyin baan weydiiyey. Mootooyin maxaa la yidhi hooyadaa way nooshahay. Waan qaadan waayey markaa.
Haye. Waa lagu xaqiijiyey. Haye.
Wakaa.
Weligaa dugsi iskuul meel ma lagu geeyey?
May.
Dugsi ma dhigan? Oo dugsi quraan ma dhigan?
Haa.
Haye.
Iskool lama dhigan.
Haye. Maxaad qabanaysa?
Mar magaaladan joogi jiray, baadiyaa lay diray. Marna adiga xagga Arsabay diray, marna markaan adiga hooyadii dhahaa waa magaalada laiga soo kaxin jiray, baadiyaa lay diri jiray. Saas.
Baadi waxaad qaban jirtay?
Ari baan raaci jiray.
Oo aabbaha leeyahay. Haye. Maxaad la kulantay Xudur markaad imaatay?
Xudur wax weyn baan la kulmay, farxad weyn.
Haye. Hooyadaadii iyo ilmaheedaa la kulantay. Waa gartay. Marka dadkii oo eheladaadii ahaa oo aaminsanaa inaa adigaa dhimantay sida hooyada oo kale loo sheegay, maanta maxaa fariinaad u diraysaa?
Waxaan fariin ooga dirayaa in aniga hooyada is helnay.
Runtii arrintaani arrintii shalay aan ka sheekeynayay oo Khadarkeeyow ayay aad ii xusuusisay. Khadarkeeyow hooyadii waa hooyadaa waa dhimatay in lagu yidhi, waa arki doonaa, bay 100% u badan tahay. Sida wiilkan yarkaa, sida aad maqlaysaanba, sun ayuu cabbay laajli hooyadii darteed. Cajiib. Hooyo aad bay u macaan tahay. Hooyo wax ka qaalisan dunida ma jiraan, ma jiraan. Qof walba oo hooyo soo maray, hooyo de hooyo qofaad ku kibri kartid. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilmaha hooyadii hadday ul la dhacdo, wac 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 wac, waxa kasta ku samayso, waxa uga daran aabbihii oo yidhahda, "Waryaa, maxaa samaysay?" Taasaa uga xanuun badan. Cajiib. Macnaha waxaad dareemi kartaa inaysan isku nooc ahayn aabbaha iyo hooyada. Inta aan hooyo lahayn, hooyadood ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Intay u nooshahay Allah u daayo. Inta ay ka xanuunsan tahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta hooyadood aan ku garaadsan, Ilaahay maaragtay qalbiga ha u dejiyo. Xanuun qof walba, waraysigii aan shalay soo daayay oo Khadarkeyow, waxaa aad looga dheehanayay xanuunka wiilkan yarka ah kan haye oo kale weeye. Uu yidhi sun baan u cabbay. Markii aabbihii yidhi ku yidhi, "Aabbo, hooyaday meeday?" Uu ku yidhi, uu yidhi, "Way dhimatay hooyadaa." Iyadiina beddelkeeda waxaa lagu yidhi, "Wiilkaagii wuu dhintay." Way qaadatay, laakiin way riyootay, waxay ku riyootay inuu nool yahay. Cajiib. Bimacnaa ma aaminin oo ma oga meesha uu ku dhintay. Hadalkeeda waxaa ka mid ah 3 sano jir isagoo abaa la yidhi si iska sii, inaguba 3 saninu haynay, magaranaysa. Iyadu hadday hayn lahayd ma tiraahdeen wiilkaagi waa dhintay, sababtoo ah aabbay u rabtaa, Abtirsi bay u rabtaa inuu dee nin magaranaysa, haddii kale inuusan wacal ka noqon, magaranaysa. Laakiin cajiib, qisooyinka noocyadaana aad bay noogu bateen Soomaali haddaan nahay. Ilaahay dadka qalbigooda iyo muuqooda iyo magacoodaba ha badbaadiyo. Dhibaato badan waye wallahi, aad bay u dhibaato badan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay dadka caadi ha ka dhigo. Soomaali dhinac walba waa laga galay, Ilaahay caadi ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.